Walaahi bilaa maalmaha waa la yaaban yahay ku dhahay. Yaa kanuda aroos iska galaa markana walaahi xana aroos aa walaanaaba. Maxaa waaye? Ayaanta walaahi bilaa la yaaban yahay ku dhahay. Bismillah. Facebookan waalana maalin kasta WhatsApp iyo Facebook ku jirnaa, waxna lagama faa'iidayo. Wallaahi bilaa la yaaban yahay. Yaab badan adduunkan. Wallaahi bilaa Nairobi wax la aaminaa maba joogaan. Yaa. Wallaahi bilaa la iska yaaban yahay. WhatsApp iyo Facebook la lagu jiraa maanta dhan oo wax laga faa'iideyninba. Telefoonkan waalana xasuustay. Wallaahi bilaa maalmahan ku dhahay saasay magaaladu shaqo iskugu tahabo. Wallaahi wax la qabtaba lama kasaayo. Bismillah. Wallaahi nasar.
Ay dhihin keliya ah.
Xataa adigu.
Bisa kara.
Maxaa intaad naga soo salaamtay? Ma ku garanayna. Yaa?
Bisa kara soo.
Iska fadhiiso. Maxaa kuu daray oo soo fadhiisata hadda?
Maya, qurux ma aha gabar keligeeda meel fadhida moogta.
Mar keligeena ma ahana, meesha marka iska joognay maxaa naga soo doontay?
Sidiga wanaag.
Sidigaa sheegaysa waa maxay? Maxaa ka hadlaysaa?
Yani qofkaaga ma meelahan ka dhow? Mar dhibaato inaan kuu soo jiida haddii meelahan dhow ii sheegana waa cararaya hadda.
Fiiri, maxaa Waxaa ku hadlaysa ma garanayna. Maxaa iskari, maxaa ka hadlaysa, maxaa rabtaa?
Yacni gabar qurux badan oo keligeeda meel fadhido waad og tahay lama daayni karo. Aniga waxaa isleeyahay gabar stress haystaa, waxba waa ku yar furan kasto u tagay gabadha waa weydii xaaladeeda waxa haysto.
Stressna nama haystee. Caadi wallaahi meeshaan iska joognay maanta maxaa naga
Oo waa iska haw qaadanaysa miya?
Iska hawa qaadanayna.
Saasaan saa fiican damaashaad damaashaad.
Maxaa ku daraa meeshaan u
Waxaan kala tagnay qoftii.
Hay, hadaa kala tagtay, ana maxaa ka qaban karaa adiga?
Yacni gabadh walaashay waa u eg tahay, saaxiibadeena waa noqon kartaa. Yacni waxaa rabay uun gabadha walaashaada maadaama aan kala soo tagnay, waxaa isdhahay ama inta garab fadhiisatid wax yar sheeke iyo qalbi inay kuu dejisaa, qalbi ama kuu dejisaa.
Qalbiga nimankan beenta badan waqti uma hayne.
November.
Waqti.
November waa kala tagnay xalay saqdhaxa way noo kala gaartaan iyada ugu dambeyn hataa telefoonada waan kala tuurnay, block bay saartay, blockaan saaray. Marka qalbigeygana waxaa moodaa inuu xaggeeda kasoo dhammaaday kasto macnaha ha tagtaan leeyahay, ma fahamta? Adaa ay garab fadhiya, maxaa dhacay? Waa iilowsiin kartaa soo maha?
Wallaahi bilaa nimankan beentooda iyo wararka wareejinayaan diyaar ma
May, nimanka waa anaa haddaa kula jooga, anaa kula jooga moogtahay.
Aduna nimanka la dhigtaa soo.
Ani waa, laakiin qalbigayga horta ma haysid. Qalbigayga iyo qalbiyada kale isku mid ma aha, way kala duwanaan karaan. Waxaa laga yaabaa qalbigayga inuu kuu wanaagsanaado, uu noqdo qalbiyada kale aad soo aragtay mid ka fiican kayga inuu noqdo. Tijaabi wax walba aad tijaabiya, waa laga war doonaa, wax baa la ogaadaa, culeys ma laha, waqtigaa la siiya. Soo waxaa soo bax banaanka keen, soo daa banaanka leyno. Waan dareemi karaa inaad tahay gabadh keligeeda meel fadhido, waan dareemayaa.
Keligeed daa fadhiya dhib kuma qabso.
Haa, dhib kuma qabto, laakiin nolosha waxay ku qurux badan tahay lamaane.
Lamaane waxaas ma ogaa.
Lamaane ku qurux badan tahay. Geedkan aa arkaysa meesha ka taagan, geedkan kaloo geeska ka taagan waa lamaane. Shimbirka arkaysa buubaayo, shimbir kale la buubaayo waa lamaane. Wax walba lamaane uu leeyahay. Marka adigoo aan la ii kaa sameeyey, anna adiga la ii kaa sameeyey, inaad isdiidno anaa qurux maahan oo ogtahay adiga. Waa isku banaan karaa, waa la jeclaan karaa. Waxaa laga yaabaa inay beri warka ma haysid, wax kama sheegi kartid moogtahay. Maanta haddii aad si wanaagsan aad ii barto, si wanaagsan aan kugu barto, si wanaagsan isku soo dhaweeyno, beri waxaa laga yaabaa kii aad ku tagtay in aniga noqdo. Warka ma sheegi, wax ma sameyn karaa. Wax walbo wanaagsan ama wax walbo aad is leedahay kugu cusub yihiin, waxaa laga war doonaa inaad ku faa'idid iyo inaad ku khasaartid. Haddaad ku faa'idid, waxay noqonaysaa wax adiga maaragta aad rajo aad ka gaartid. Haddii ay noqoto wax aad ku khasaartana, waxay ku noqonaysaa wax cashara. Waxaan ku dhihi lahaa tijaabi, laga yaabaa inaad faa'iido ku noqdo, laga yaabaa khasaarna ku noqdo. Marka wararkaaga misin kartaa.
Koley waxaad noqonaysaa weli, laakiin iska kaa tijaabinayna.
Iska kaga tijaabi. Waa macquul inaad kii aad ku nasatay oo aad ku nagaatay oo intaas soo aragtay kaaga fiicnaana qalbigayga.
Waxaas ma jiraan kowdhe, just waa la iska kaa fiirinaa leh.
Tijaabisada miya? Okay.
Dee haddaad ku guulaysato kadan.
Diyaar waay, imtixaanka hadaa ku guulaystay, kii jira aan noqdo, waa la hogaaminaa soo.
Dhib malaha, kulley markaasaa laga fikirayaa.
Marka hadda waa fasaxna marka ka qaadsan.
Dhib malaha, iska kaa siinaa maadaama calaacalkaaga nagu batay.
Dhib malaha, waa muhiimada lambarkaaga haddaan helo waxa dhiman anaa dhamaystirin karaa. Culays ma laha haddaad qof ku dhex jirtidna. Qalbigayga anoo kaashanayo, jacaylka aan kaashanayo, waa awoodaa inaan qalbigaaga kala soo dhex wareego dhammaantood.
Saas miyaa?
Haddii aad lambarkaaga isiin lahayd, abaal weyn aan kaaga hadlaa. Waa shidana maanta. Okay, soo wac. Kuma weydiin magacaaga ilaa hadda.
Magacayga Asma.
Asma, okay, barasho wanaagsan haysataa. Soo wac.
Okay, wallahi kan nambarkayga horta waa sii kodhe, laakiin beentiisa kale waa iska tijaabinaynaa. Laba maalin iska arkaynaa, bal saddexdoo beri iska fiiri doonaa insha Allah.
Xaaladaha ka sheekay, caafimaadkaaga.
Kuu fiicnaa.
Maanta inaa kuu caayo iska kii dhalogeynaysa.
Waa maqlay, laakiin aniga in lii wacaayo maana malaynaya.
Miyaa kaloo meeshaa mar adiga joogtay?
Aniga ma ii wacay isku wataa.
Haa.
Waa kuu soo jeesan lahaa haddii aad magacaygu waclan, laakiin waxyaabo kale waa eray kale waxay maqlayo oo igu cusub, igu cusub.
Waa shidantahay, Soomaaliya ka shidana ku dhahay.
Saama ku shidanahay?
Haa.
Ma malaynaya inaan shidanahay.
Caadi.
Niyadda maa ii dhisaysaa mise?
Adi camal wiil wiilkiis ninka maaragtaa.
Hawata caawa hadaa seexan wey, adaa sabab u ah.
Diyaar waa, soo wacda seexan weyda.
Ayaa ammaanta nooca oo kale weli ima soo gaarin intaan noolaa. Intaan noolaa ammaanta weli ima soo gaarin. Ismama dheheen ya.
Anaa hadda ku ammaanaa. Anaa hadda ku ammaanaa.
Timar lafaa ku jirtaa, warka maa ii cadaysa.
Maa walaa qurux badan tahay, masha Allah, caadi ma
Ama laga qurux badan yahay magaalka haddii la galo.
Meesha ma joogo.
Way gubtaa.
Igu waa.
Warka maa ii cadaysa waxa jira.
Walaa waa qurux badan tahay, caadi ma tihi. Waana kaa helay codna.
Oo helitaanka ceeb ma aan quruxda helitaan maa ugu sidaata.
Haa.
Waa dhaarsanta maysan.
Waa dhaarsan.
Laguma galayo adoo kale, cadkaaga waxaa waaye dhilka ma dhumaayo. Waa dhacsan kartaa cadkaaga ujeedaa. Laba qof oo isnaqaano oo u sheekaysanayna, aqoonna iskuma lihin anaka ma garanaysa, ma garanaysa ya.
Hadda is baranaynaa. Hadda is baranaynaa. Sabrina la dhahaa.
Sabrina, anigana Sataar. Sabrina, Sataar.
Waa isleenahay marka.
Marra maxay baran weysa marka?
Hadda is baranaynaa, caadi waa.
Marra ay baran leedahay Sabriin haddii lagu dhaho, anaa Sataar lagu dhaho, waa wareen. Bal laba magac oo waxaa moodaa isle.
Isle waa isku fiicannahay, ma fahanti. Waa kala mudnanay, hadda waa seelna laakiin.
Waa magaalka ma ala joogtay mise waa ku cusubtay?
Magaalka kale kula jooga.
Saa magaal kula joogtay?
Haa.
Wejigaa magaal kula joogtay iyo quruxdan.
Haa. Adba quruxdan soo magaalka kulama joogo.
Hey. Ma is leedahay xilli fiican isbaranayna labadeena?
Haa.
Si wanaagsan waaye. Marka meelahan damaashaad ma u maatay mise xabadkaaga meelahan joogo oo?
Ma dalxiis aa u imaaday.
Keligaa mise qofkaa kula socda?
Keligeeda.
Keligaaga macquul maaha, gabar saa qurux badan keligeed inay meelaha soo aaday. Waa liiga dhacay.
Walaa keligee la socdo.
Ya.
Keligee la isla socdo. Meel ma socdo.
Oo mararka qaar waa iska qurux badan tahay qofkan waxaa uu bedel soo qaato maskaxdiisa, noloshiisa iyo jismigiisa uu soo qaboojiyo. Waa fiican tahay, wax meesha ku jira loo baahan yahay.
Keligee socdo.
Ya.
Haddaa hore sii socon isku sheekaysan maxaa rabtaa?
Culays ma socon karnaa. Xagee degan tahay ku dhada laakiin?
Xaafadaha la kala joogaa. Meelaha
Meelaha degan tahay. Meelaha iskaabul baa ku tahay mise?
Familiga joogo.
Familiga degan miya? Ah, waxaan maqli jiray nolosha meelahan xoogaa waxaa moodaa inay iskaabulada ku badan tahay intaan.
Waxaa sii jira family.
Waxay dhahday keligeeda meesha ka imaa maanta.
Haa, laakiin keligee iska socda. Adiga qof ma kula socdo?
May, aniga waa la jiray, guriga ku socday, waa iska waxaan ahay dadka gooni socodka maaragtay.
Waa isleenahay.
Mister saas ku leenahay. Mara isku magac noqono.
Dabeecad
Mara isku dabeecad noqono.
Marka xaaladaha sheekay.
Ka sheelaya.
Caafimaadka.
Aniga. Keela iska sii wada. Aluuqaaga quruxda. Qosolkaa ka daran, markaa qosashaa ka daran, wejigaaga quruxa qarisaa. Ya? Ma malinaya. Wejigan camal dan lahaan lahaa magaalka anuu qaawanaa wareegi lahaa.
Midkay mid qurux badan aa leedahay joog.
Qosolkaada ka sii daran, markaa qosashid maxaa moodaa wadnaha inuu dhac ka lahaa. Anaa ku dhahay.
Saaxiib maa leedahay mise xaasaa leedahay?
Aniga su-aasha Chris ayaa dhigtay. Saaxiibna ma lihi, xaasna ma lihi, laakiin saaxiib waan leeyahay.
Marka haddaa isqabanaa lambarkaas qabto maxaa waa
Xanuun ma oo qofaan leeyahay.
Dee hadda qofkaas xaaskaaga maahan, ani adina calaf isku yeelanayna, haddaa iga siinaysa taas Ilaah og soo maa. Qof walba dhankiisa ka soo galo.
Taas ilaa Waa maa ka daysid.
Kama daynaaye.
Anigu qofta ashakaasoo masiir badan tahay, waxaan ka cabsanaa meelaha hataa haddii ayaga garab aragto inay guud kugu dhigto. Soo xanuun
Waxaas ma dhaceyso. Lambarkaas haddaa ii qorto soo aragtaa.
Nambarkii okay ku qoray. Laakiin ogsoonow inay jirto qof wax xiriir naga dhexeeyo.
Dee dhinacaaga kasoo galay, dhinacayga ka socon, waxaas caadi waaye.
Okay, Insha Allah.
Soo qabanayna.
Marka nolosha kusoo doonayso waa tan camal, ma ogtahay? Marka waxaa u baahan tahay inaad rabto aad heshid ma helaysid, marka aadan rabinna way ka hortaagan yihiin. Charles waa, laakiin aniga maxaa iga gala? Taasna waa isku wadaa, taana geesaan ka wadaa, tanna geesaan ka wadaa. Labadaba tii meel marin karta madax la galaa. Ciyaarta hadday bilaabto. Ah, oy gacalka ii waran, see tahay? Maxaysaa waa ku xisay igada anigana iga daran tahay. Xagee? Oh, soo dhawaatay. Okay, hay igu umaawow, waxaan joogaa beerta jacaylkan joogaa. Mamahe, waa ogtahay meeshaasina adiga la'aantaan joogi karin, waa ogtahay. Okay, ha iga soo dahayn. Love you. Ka daran tahay. Waa dareemin adiga tahay. Iwaran, see tahay? Xasan dadka waran hargac mahooga qabowga.
Iga daay. Yeelan.
Anaa ku dhahay iwaran.
Maxaa haysaa? Warkaaga.
Insha Allah. Oo qurux badnida.
May tiri.
Oo qurux badnida. Kaa maalintii waxay la ekayd nooc kale, hadda nooc kale noqotay maalin.
Iga daay.
Intii yara telefoonka kugula soo hadlayay gabar waxaan isdhahayay niyo.
Bismillah, ani xitaa markaa isoo wacdo waxaan isdhahay. Maka gaartaa mise? Bismillah, ii waran.
Quruxda inay kugu duugan tahay ayaan wanaagsan maalinta dhowrka ku saaran lahaa kula carari lahaa.
May tiri. Ay.
Waa ku xiisayaa.
Wallaahi.
Kal iyo laab baan ku xiisay.
Ani xataa xaafadda joogaa orod. Yaa waxaan dhahaa maanta xabigayga ibilime haba fadhiisaninba.
Maalintaada nolosheeda jeclahay ku haya weliba jacayl aad u badan. Waxaad moodaa maalmahan dambe waxaad u malaysaa in cunadiiba awas nooc nooc kale ii galayso, si kale aan dareemayo. Waxaa u malaynayaa in xaggaaga la ii jiidanayo, xaggaaga la ii wato.
Ma jira.
Waa ujeedaa qofkan xaggaaga la ii wato.
Wallahi anigan sidoo kale, ani maxaan ku dhahay?
Jacayl miyaa?
Bismillaah.
Jacayl miyaa? Jacayl miyaa kan i galay hadda weligeed ma soo galay.
Wallahi aniga sidoo kale waxaan ku dhahay, waxaan misdahaa wiilkan intuu ku noolaa jirta.
Wejigaaga keli marka arko waa qabowaa.
Maadaama aan saaxiibkay tahay maanta waan ku imaaday. Jacaylkaa ku
Ee haddaa hayso dadka oo fiican, maasha Allah.
Saaxiibkay waa.
Aniga saaxiibkayga waa.
Maxaan ku tahay? Oo maxaa isku tihiin?
Magaca Sabriya Sabriya.
Ee Sabri.
Maryam.
Sabrina lidaa gacaliyeyga waa.
Maryam.
Saaxiibay joog. Ani soo gacalisaa. Okay, tan maxaa waay?
Gacaliyahayga waa, ana gacalisidiisa ahay.
See gacalisiis ku tahay aniga saaxiibkay?
Asi weydii marka waxa uu ahay.
Ay hadal he, maxaa isku tihiin? Ani maxaa ahay?
Gacalisidiisa tahay, ana gacalisidiisa ahay. Markaasi weydii wuxuu ku sameeyay.
Kaala kaala, maxaa soo samaysay? Maxaa?
Waan ku jeclaa, maxaa?
Waa ku jeclaa Soomaaliya, maxay ugu jeclaatay?
Waa jeceshahay, noo jeceshahay miya?
Maxay ugu jeclaatay? Fiiriya.
Ani maxay ugu
Hadal aan ku yidhi.
Adiga waan ku jeclaa, ogtahay.
Oo maxay ugu jeclaatay?
Ani maxay ku jeceshahay marka? Ayada haddaa jeceshahay, maxay ku jeceshahay?
Maxaa beenta iigu sheegaysa?
Adigana waan ku jeclaa, ogtahay.
Ay, maxaa beenta iigu sheegtay? Xataa maxay dhehaysay?
Sheekada noo qaabeeyey.
No, qaraabada Allah ma jirto saacad. Tan waa jeceshahay, waa jeceshahay miya? Labadeena mid.
Fiir adiga.
No, labadeena mid.
Hadda mid.
Adiga daraad waa ogeed inaad ku faraxsanayd.
Waa haddaa ku faraxsana waa aqbashay soo maa, laakiin naagta
Maxaa u aqbashay? Anigaa igu tiri aad adan ku badnanayo. Aa markaa tiri.
Waa ogtahay inaad
Labadeena mid aad.
Maxaa ogtahay?
Qalbigayga labadiina ma iga qaybsan karaa.
Qalbiga Hal waaye, hal qof baan qaaday, labadeena mid qaaday.
Haa, laakiin ilaa afar ii baneeyay ogtihiin.
No, hadduu afar ku beri adag ku taalaa, mid dooro.
Okay, mid ku toos. Warkaas ma jiro, midaad qabsanay. Oo ninka maanta dilaynaa qof isoo qabo.
Mid doora bo.
Hay, qabso.
Banaanadaas ma la rabo.
Hadda aniga iyada tee.
Mid.
Ee, afar uu Ilaahay baneeyay ogtahay, anna ogtahay.
Adag ku taalaa ma rabnaa.
Ma jirto.
Hal.
Hal ku toos.
Fiiri, waa ogtahay ku jeclaa.
Anaana marin fiiri ah.
Adna jeceshahay.
Hadal. Mid ku toos.
Fahamsiiyo inaa wax idin inaa idin fahamsiiyo ogolaada.
Fahansiis diyaar
Maxaa fahma?
Bay waxoogaa waxbaa idinka dhaadhicinaa.
Maxaa naga dhaadhicina?
Labadeena mid aad.
Maxaa naga dhaadhicina?
Labadiina taa aaday anaa sheegaya horta hal mar inta isii daa.
Hadal.
Xoog badnaa macane.
Fiiri, iyadana macnaa leedahay miya? Maxaa?
Way iga soo fakatay.
Waa iga soo fakatay.
Ay, fiiri.
Hay, iyada u go.
Maya, iyada ma dhihi karo, ogtahay.
Hay, maxaa iyada u doore?
Iyada masaani mid aad.
Fiiri, adiga waan ku jeclaa.
Fiiri, ana waa jeceshahay.
Ya.
Jacaylka maxaa waaye?
Anaa ku jeclaa, waa ogtahay.
Oo maxaa misaana ku jirtaa?
No, su'aalaa ku weydiin, meeqa qalbiyaa leedahay?
Ani hal qabaa.
Hal qof.
Laakiin ilaa afar ii baneeyay.
May.
Afar.
May, may.
Halaad ku ekaanaysaa. Amba iyada amba aniga.
Mid aad saaxib.
Labada mid soo gad.
Labadiina mida ka maarmaya.
Ma jirto waxaas.
Wax bas wax beel ay leedahay le, labadeena mid aad saaxib.
Labadiina bas wax beel mala ayaa.
Waa leedahay.
Ogtahay maalinta isbaranayna si faraxsan oo qurux badan u sheekaysanayna.
Ani naag ma ogeyn, laakiin naagna ma ogeyn. Hadda labadeena mid qaado.
Maxay ugu lahayd? Adiga keligaa ma dhihino. Maxay tahay midaan? Soo adiga keligaa ma dhihin. Intee ka timid?
Waxba madaxa qod, labadeena mid dooro.
Adoo ku jeclaa, anoo ku jeclaa yaa.
Ma jirto, ma jirto.
Waxaas ma jirto.
May. Adag ku taalaa Mid aad.
Afartaada beel. Wax ma kuu sheegaa? Aniga idin ku toos. Ku taas ambe.
Ay, waa soo fikiraa bas.
Maya,
Fikir ma jirto.
Waa iga cabsiinaysaa.
Maya, hadda qaadanay.
Fikir maxaa laga fikiraa?
Mid aaday.
Waa iga cabsanaysiin, waa iga cabsanaya.
Ay naga keentay qofkan qof jirta maaha. War socaan ku dhahnaa. Maxaa noo sheegay?
Maxaa noo sheegay?
Fiiriya, nadaaya.
Maxaa noo sheegay?
War xag soo baxay.
Maya,
Soco, soco, soco.